Somalilandna weligeed yaaleed ma go'ayso, because wixii ugu fiicnaa bay sameeyeen. Dowladdii Somaliland isku sheegaysay dad baa ka 400 oo milyan oo bilyan oo dollar ayay u ogolaadeen in la siiyo Iiraan oo ah naga raalli ahow. Mataqaan waxaad shar moodaa khayr noqda marka la dhihi jiray Somaliland maamulkooda jaha wareersan waan ka.
Dowladda kheyr, sidaa daawanaysaanba, Somaliland weligeed dowlad noqon mayso. Meesha ay ka bilowday ayaana ah meel fiican. Ninkaasi hadalka uu ka dhawaajiyo waa falaqeyn doonaa. Waxaa kala falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada laga soo sheegayo dhanka iyo Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo durba isku fara saaraya dhanka iyo Puntland, iyadoo falaqeyn doonaa. Waxaan kala falaqeyn doonaa Ethiopia iyo weliba TPLF meesha ay kala marayaan dagaalada halaaga ay ka socda gobolka Canfarta ayaan soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay in usbuucan gudihiisa uu tegi doono dalka Greega si uu ictiraaf uga soo baryo dowladdaasi. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolada Salal meesha la kala maray iyo Awdal, hubka iyo saanada military oo ugu tira badnayd halkaas ku qulqulaysa ayaan soo gudbi doonaa, iyo koonfurta Soomaaliya wararka ugu dambeeyey. Barnaamij Shargaray Melfa Garcia. Waxaan ku horumaraynaa ninkaas hadlayay, wuxuu ku sugan yahay wadamada qurbaha. Wuxuu sheegay in Somaliland aysan ictiraaf weligeed heli doonin. Sababtan wuxuu yidhahday meesha ay ka bilaabeen ayaa meel wanaagsan ah. Wuxuu yidhahday dagaalka lagu qaaday dhanka iyo Iiraan 400 oo milyan ay Maraykanku bixiyeen oo bilyan si loogu raaligeliyo Iiraan, marka dagaalkaas si loo dhameeyo. Marka ma sahlan uu leeyahay in wadan layska aqoonsado oo sidii la rabo maaragtay in wax loogu sameeyo. Qolo walba waa la arkay kuleylkeeda iyo dhibaatadeeda. Marka maanta in ay Somaliland halkaas koofiyad ka bilowday, ay ictiraaf ka bilowday, waa wax ay markaasi Soomaalida u fiican oo lahay. Meesha ay ka bilaabeen ayaana meel wanaagsan ah. Sidaas ayay marka xaaladdu ay markaas weji kale ku yeelanaysaa, waana arrinta markaas laysku haysto oo buuqa faraha badan keenaysa ama isqabqabsiga aqoonsiga ayaa arrintaasi markaas ku jirto. Waxaan marka ogaan doonaa sida ay wax noqdaan Cabdiraxmaan Ciro aqoonsigan uu la wareegayo iyo orodkan ka dhamaaday, iyo sida dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada u aaminsan yihiin inuusan jiri doonin wax ictiraaf la yidhahdo ama guul uu ka keeni karo Cabdiraxmaan Ciro ictiraaf inuusan jiri doonin. Meeshaas ay dadka inta badan aqoon-yahanada ay aaminsan yihiin, halka dadka qaarna ay leeyihiin ictiraafkaasi waa hirgelay, Somaliland hawada sare ku jirtaa, howlaheedu waa isugu toosinaya, dadka qaarna aaminsan yihiin. Marka xaaladaasi iyo arrimahaas meesha ku dambeyso waa arki doonaa. Cabdiraxmaan Ciro isbuucan waxaa laleeyahay wuxuu tegi doonaa dalka Greega, halkaasoo kulamo kula yeelan doono madaxda dalka Greega, isagoo ka codsan doono ama ka baryi doono inay aqoonsi siiyaan. Waxaa leeyahay koofi jirta ayaa Greega la hadashay oo tirahda nimankaas aqoonso oo aqoonsi sii. Sidaa daraaddeed saaxiibtinimada kala dhexeys darteed ayadoo xushmeynaysa waa inay aqoonsi siisaa nimanka la yihahdo Somaliland. Horta Somaliland aqoonsiga mar walba aqoonsiga ay raadinayso culeys ayuu kusii keenaya. Dadku ma fahansano mar walba nacaybka kala fogaanshada wadamada Carabta iyo Islaamka iyo nacaybka Soomaalida dhexdeeda lagu abuuray ay sii kordhayso. Mahayna maanta intaa guul laga gaaro aqoonsiga sidaas lagu helay, xitaa 100 wadan haddaa ku aqoonsato aqoonsigaada aqoonsi maaha. Inta hadda nool markay dhammaato kadib ayaa Soomaalida waxaa laleeyahay aqoonsi ma jiri doona mise ma jiri doono, sababto wax sahlan maaha. 100 sano kadib inta hadda nool ma noola. Taas ayaa marka waxay ku muujinaysaa inaysan jirin wax maxaa la yidhahda ictiraafkan la yidhaahdo sahlan oo layska qaadanayo oo meel kasta ka hirgalayo inaysan jiri doonin ayaa sabab kugu ah. Almuhim, Cabdiraxmaan Ciro markuu tago Greega kulmo ayuu yeelan doonaa, ictiraafka ayuuna codsan doonaa. Dowladdaas Greega haddii ay ku dhawaaqdana hadhow waxaa waaye Greega dowladda Soomaaliya jawaab ayaa loogu baahan yahay iyo wixii kaga jawaabi lahayd. Dhadhaaqyo fara badanna way jiraan oo Imaaraadka Carabta ayaa ku hungoobay meelo badan oo rabay inuu qorshooyin badan ka fuliyo. Fashil weyn ayaa soo wajahay aqoonsigan Somaliland. Waxaan wax horboodan waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka hadda waxay leeyihin Soomaaliya ayaa rabnaa in xiriir la sameyno, maamul goboleed inaan xiriirka u jarno, maalgashi inaan Soomaaliya kusoo biirno, inaan maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya ku xirano. Calaacal fara badan ay soo dirayaan, laakiin waa khiyaano oo nimanka Imaaraadka ma daahiraan, sababto waxay saaxiib leeyihiin Ethiopia iyo Kofider. Ethiopia Kofiderna Soomaaliya horumarkeeda ma rabaan, tilaab inay dhisanta ma rabaan, waa kuwaas kala goynta ka shaqeynaya. Dhanka ay Puntland haddii tagno, dagaalo goosgoos ayaa ka dhacay deegaano kala duwan, deegaan Kalabeer iyo deegaano kale ayaa la sheegay in rasaas ka dhacday oo ciidamo tira badan oo BMBF iyo ciidamada BSF iyo kuwa daraawiishta Puntland iyo iskaadgaad uu ka dhex bilowday Soomaaliya waxaa Puntland gudaheeda. Sababtaasna waxaa laleeyahay dowladda markaasi Soomaaliya ayaa ciidamadeeda awood kusii yeelanayaan halkaasi. Hub iyo sanad military laga dejiyey Goldogob, Gaalkacyo ciidamaha la geeyey, howlo badan oo isbedela socdo. Taas ay waxaa laleeyahay marka waxay keenaysaa khilaafaadka u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Said Cabdullaahi Deni markan xaaladdu ku adagta leeyahay, qildhaan ayuuna afka furtay, wuxuuna sheegay in lagu soo duulay, ciidamadiisuna inay isdifaaci doonaan. Marka waxaa la yaab leh in marka lagu dhex yeesho ciidamo oo xag mushaar iyo xag walba lagala wareegay, ciidamadii ay hal mar isu bedelaan federal. Taasaa markaasi qorshe xumo oo Saciid Cabdullaahi Deni uu sameeyey ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliyana ay ka faa'iidaysatay. Marka halkaas waxaa leeyahay xaalad aan sahlanayn ayaa ninka maxaa la yidhahdaa kasoo wajahday Siciid Cabdullaahi Deni ah. Hub iyo saanad military ayuu naftigiisa diyaarsanayaa. Imaaraadka Carabta ayaana rabtay halkan inay kala goyso dowladda Soomaaliya, oo markaasi halkaas maamulka Puntland tirahda xataa gooni u istaaga sidii Somaliland camal, gooni u go'a, waxyaaba fara badan. Maamulka Waqooyi Bari ku dhex jira mogi mar hore isku darsan lahay nimankan oo ay si toos isugu biiri lahay, laakiin Waqooyi Bari dhexda ka fadhiso oo Soomaalinimo doonaysa oo calanka Soomaaliya la wareegaysa iyo calankii Waqooyi Bari. Taas ayaa marka wadna qabad ku noqotay. Maalin waxaa lagu leeyahay Puntland iyo Somaliland intay isku darsamaan ayay waxay dhihi lahayn waddanaan nahay, sheekaduna intaa way kasii duwanaa lahayd. Marka waa badbaadiyaasha Soomaaliya waxaa leeyahay waa Waqooyi Bari oo ayagu dhex taagan labadan qolo oo mar walba ay gooni goosadka midna ay gooni goosad ku jirto, midna ay ku taageerayso gooni goosadnimada. Waan ogaan doonaa. Haddii aan tagno dhanka gobolada Salal iyo Awdal, waxaa leeyahay hub iyo saanad military kale cusub ayaa soo galay. Dagaalo iyo howlo badan iyo qorshooyin kale ayaa laleeyahay way jiraan, oo mar kale ayaa waxaa leeyahay in lays farsaaro ayaa laga baqayaa, oo labadii beeloodba hub ayay aruursanayaan. Sababta hubka aruursanayaan maxay tahay? Waxaa laleeyahay qorshooyinaa socdo. Salmaan Cir huboo la soo degay, Samaroon waa la hubeynayaa, Ciisena waxa iyagaa ishubeeyey oo u diyaar garoobay in dhulkooda la qaadanin, diyaar garow ayagana ku jiraan. Sababta mar kale ayaa colaad laga hurinaya gobolada Salal iyo Awdal, waxaana hurinaya Ethiopia, Imaaraadka Carabta iyo Somaliland oo markaas isku dhinaca, qorshooyin fara badanna uu ka dhexeeyo. Marka halkaas waxaa leeyahay dhaqyada ka jiro, hub aruursiga ka jiro mid sahlan ma ahin. Mar kale iyo dagaal iyo cabsi ayaa soo jirto meesha ka muuqato sida la sheegayo. Hub aruursigaas meesha uu ku dambeeyana waa ogaan doonaa. Beesha Samaroon waxaa leeyahay walaalihin Ciise yaa laydinku dirin, dhulkan waa wada leedihiin, nin walba dhulka inta uu ka dega ha ilaashado. Ethiopian iyo ajaanib iyo koofiyadar iyo balaayo intay imaadaan dhulkiina yaa laidinkala wareegin, idinkoo hadhow dhehaysiin Ciisan u jeednay. Walaalka waxaa leeyahay maroodiga takarta saaran ma arkaa layidhi, tan dadka kala saaran uu arkaa, maroodiga maroodiyaasha kale tan saaran uu arkaa takarta, laakiin tan asaga saaran ma arko. Waa run, yaan lagugu dirin walaalkaa lagu dhihin halkan maxaa la yidhahdaa cadowgaada waa meeshaan uu joogaa, oo cadowgaada waa Ciise yaan lagu dhihin. Ciise inta badan kuma mashquulsana inay Samaroon weeraraan, inta badan kuma mashquulsana inay dhibaato geystaan, in dhulkooda ay joogaan ay nabad ku joogaan ay ogol yihiin. Laakiin nimanka hubka la ordaya ee qaylinaya ee dagaalka wado ee maalin walba fakanaya dhahaya annagaa Seelac iskale iyo meel kasta annagaa iskale, Samaroonoo meel walba isla degtaan, Ciise isla degtaan, Jabuuti dowlad deegaanka isla degtaan, halkan waa isla degtaan, niman kala maarmaya ma tihiin. Mee marka yaa laidin kala fogeynin, yaa laidin isku dirin, fidnada yaa laidin dhex dhigin, halkaas xaaladda ha lagu qaboojiya aniga dhihi lahaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Puntland, xaaladihii ugu dambeeyey hadda waxaa la sheegayaa in mar dhow ay diyaarad kasoo degtay magaalada Goldogob oo hub iyo saanad military u wado maamulka maxaa la yihahdaa Puntland, oo marka maamulka waxaa la yihahdaa Puntland hubka dhan ah oo dowladda Soomaaliya ay wadata halkaas ka dagaal yiri. Ciidamada Puntland waxay yidhahdeen hubkaas waa inaan ku baxnaa oo aan dagaal markaas ku qaadnaa. Ayadana waa ogaan doonaa diyaaraddaas hadda soo degtay oo warbaahintu ay si toos u qorayso. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, siyaasadda guud ee mucaaradka iyo dowladda isqabqabsi ayaa weli jiro, xaaladdu iskuma toosno. Mar mar ka dambeysana hanjabaadaha la isku dirayaa, oo waxaa leeyahay qoloba qolada kale elinaysa oo dil rabay, intuu iga bootin rabay iyo dhibaato ii waday iyo waxyaaba fara badanaa soo baxay. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso siyaasadda Soomaaliya. Dalka Ethiopia weli nimanka Tigreega ahaa ayaa dagaal wado, gobolka Canfarta ayna dagaal culus ka wadaan. Waxaan leeyahay meelo badan ay ku siqayaan Tigreega, oo ilaa iyo hadda ciidamada dalka Ethiopia waa laga sikinayaa meel marba mar ka dambeysa waa lagu sii fogaanayaa, deegaano fara badan ayaana laga qabsaday. Taas ayaana waxaa leeyahay waxay halis gelinaysaa maxaa la yidhahdaa jiritaanka dowladda Ethiopia. Marka Abiy wuxuu leeyahay nimanka hayga tataabanina, ha soo dhaqaaqaano, anigaa duqeyn iyo weerar rogaal celis ku qaadi doono, soona afjari doono. Sidaasuu taagan yahay asaga. Marka diyaar garow ayuu ku jiraa sida la sheegay, laakiin ma ogaan karno waqtiga dagaalka uu bilaabi doono iyo qorshooyinka fog uu leeyahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay qorsheynayaan. Taliyaasha iyo saraakiisha iyo xisbiga PP wix ku jiro dhan shir ayaa ugu socda magaalada Addis Ababa muddo 2 maalin ka badan. Shirkaasina waxaa lagu go'aaminayaa qorshooyin fara badan oo isku shaandhaynta xisbiga ah iyo maamulada ah, iyo weliba waxaa aad looga hadlayaa dagaaladan TPLF ee soo qaadaysa iyo jabhadda Fano sida laga yeeli lahaa iyo waqtiga laga howlgalayo iyo duqeymaha waqtiga la bilaabayo, waxyaaba saas ah ayay ka wada hadlayaan sida la sheegay. Waan ogaan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka jiro ugaarsiga jabhadda OLF ee markaasi dadkii nabadda qaatay ee jabhadda OLF ku jira ee weli la ugaarsanayaa, deegaanadoodii ayaana loogu tagaya, laga soo arurinaya. Arrintaasna Mustafa Cagjar waan kaga dignay, waan u sheegnay inuu dadka walaalihiisa ka leexdo. Wax maanta OLF la yiraahdo dhibaato ku haya ma jiro dowlad deegaanka, dadkan duurkooda xoolahooda iska dhaqanayaan, dhibaato kuma jiraan, ilmahooda korsanayaan. Niyo ugaarsiga ka daa jabhadda OLF ayaan ku dhihi lahaa. Waana arrin markaas soo noqnoqotay oo dadku ay mar walbana soo gaarsiinayaan, ay leeyihiin war ugaarsi aan ugu socdo, warbaahintu ha ka hadasho. Marka waan u sheegaynaa cid walba oo ku lug leh in arrintaasi ka waantoodo. Waana mahadsantihiin. YouTube-kayga 100,000 maadaama uu gaaray, waxaa markan wixii ka dambeeya bilaabi doonaa Arrimo maxaa la yidhaha xayeysiin ah oo markaasi qofkii raba xayeysiin uu soo dalban karaa nambarka profileka saaran yahay. Haddaa lagu xayeysiinayo shirkad, haddii dhul lagu xayeysiinayo, haddii aad lagu xayeysiinayo maxaa la yidhaha ganacsi, dhammaan waa soo dalban kartaa. Waxaa kaloo lagu xayeysiin haddii aad cumro iyo travel agency waxay rabta aato aad leedahay, waa lagu xayeysiin doonaa insha Allah. Halkan ayaan kusoo nagula soo xiriiri kartaa. Waxaa kaloo aan sameynaynaa arrimaha maxaa la yidhahdaa editingka dadka rabo oo la baro in la baro editingka haddii ay rabaan, dal iyo dibad meeshay joogaan, ayagana qaab online ugu dhigi karnaa. Wixii Africa iyo Nairobi nala joogana waa ayagana ugu dhigi karnaa, cashar ahaan waan u siin karnaa. Marka taasna ayadana nagala soo xiriiri kartaa. Waana mahadsantii barnaamij Garee Melfo Garsiya. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.